Kopi Luwak beans, according to Forbes magazine, are the most expensive in the world.
Daawade, ma la socotaa in kafeyga dunida ugu qaalisan laga sameeyo saxarada bisad sabaada, kaasi oo loo yaqaano Kopi Luwak? Dhab ahaantii arrintani la yaab ayay kula noqon doontaa, balse waa xaqiiqo jirta. Bisadan loo yaqaano bisad sabaadu waxay ku nooshahay Indunuusiya, iyadoo cunto midhaha dhirta kafeyga ee ka baxda kaymo ku yaala dalka Indunuusiya. Bisadani marka ay cunto midhahaasi, waxay ku khamiiraan caloosheeda, taasi oo qaadatay inay dheefshiido 30 ilaa 24 saacadood inta u dhaxaysa. Kadibna marka ay saxarooto ayaa uu noqdaa kafeyga loo yaqaano Kopi Luwak. Inkastoo aanay bisadani awood u lahayn inay si fiican u dheefshiido, balse waxa uu xawayaankani u kala saaraa hadhaaga iyo sidoo kale midhaha kafeyga laga sameeyo, waana taa sababta ay u raadiyaan shirkaduhu bisadani. Arrintan ayaa keentay in bisadan aada loo ugaadhsado, islamarkaasina loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo, iyadoo halkaasina dadka ku xanaaneynaya ay ka faa'iidaan dhaqaale badan, maadaama oo dunida aada looga jecel yahay kafeyga laga sameeyo saxarada bisadani. Haddaba kafeygan Kopi Luwak waxaa caba dadka qanigaa, waxaana halkii koob la siiyaa inta u dhaxaysa 100 ilaa $35, waxaana lagu iibiyaa oo keliya goobaha ama hoteelada loo yaqaano five starska.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.